Aniga horta ka shaqsi ahaan waxaaba iga galayba maaragtay meeshaas guri weyn baa iga galay, dhul aad u qurux badan, biyuhu iska soconayaan, maasha Allaahuya. Mustaqbalkana waxa weeye meeshaynu kolley reer Puntland oo dhan ay wada degi lahaayeen. Walaalayaalow, marka waxa weeye arrimaheenna, ciidankeenna, maaragtay dowladeenna, danaheenna, waxaan ahaa horumarkeenna, maxaan ku rahdaa, inaynu ku tashanno oo ka hadalno baa horta aad iyo aad muhiim inoo ah. Dad kale howlahooda iyo afaarahooda iyo meeshay u guurayaan iyo meeshay ka guurayaan toona inaynu maaragta ka sheekayno oo share out u samayno, oo maalin walba meelaha dulduleelka ay ku leeyihiin khaladkooda inagu inaynu u saxno. Anu waxaan u malayn lahaa waa faa'iide aad siinaysaan. Marka dadka ha u faa'iideynina ee idinku dhexdiina kala faa'iidaysta. Waa talo kolay dad iga caqli badan meesha waa joogaan, fikirkayga yarkaa unbaan intaas ku darayaa, ma garata? Dadka ha u faa'iideynine idinku kala faa'iidaysta.
Asalaamu calaykum.
Horumarkiina ka hadla, horumarkiina ka hadla. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horumarkiina ka hadla, danihiina gaarka ka hadla, ciidankiina baraarujiya. Maxaan ku rahdaa, ciidankeenna maaragtay iyo kuwooda dhaawaca iyo maaragtay wixii maaragtay danteenna guud ah aynu ilmaadeerayaal ka hadalno. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, gobolka Sanaag nimanka iska leh waa la yaqaanaa. Insha Allahu iyadana markii maaragta buurahaas laga soo falaxashto, waxa weeye hawshooda miiskay saaran tahay. Waa dad reer Puntland, dad reer Puntland weeye, hadday dhalasho noqoto iyo hadday ka maamul ahaan noqotoba intaba, ma garatee? Marka dadka khaladaadkooda ilmaadeerayaal ha sixinina oo farta ha ugu fiiqinina. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Ilaah caqliga ha kuu barakeeyo. Waa saxan tahay inaadeer macaan, waa runtaa. Waa iska falanqaynaynayoo iyagiibaa eedaynaya ummadii oo Ilaahay dadkii ku salladay. Marka waxaan isnaa bal maxay tahay farqiga dadkan u dhexeeya, xageese u socdaan? Midda kale, Sanaagan ay ku ordayaanin waa shaqadii nimanka Isaaq wadeen waay. Marka Suudi soo dhowo walaal, soo dhowo. Iyo gabdhihiina kale mise G1 G21 oo soo dhowo. Hal mar baa rabtaa inaad wada hadashaan. RRA ku socodi. Kulligiin ma aamusteen?
Haa, inaad anigaa joogee.
Haa, ku soco baa waqtigaas.
Horta maasha Allah, wada tashi wanaagsan baa inoo socda, si fiican baynu u wada tashanay. Attentionkeena meel buu ku aadan yahay. Cidii carqalad iyo humbaaleyn wadana way naga joogsanaysaa. Howlaha dagaalka markaan isku diyaarinayna waa tii Ceerigaaba la isku qarxinayay oo dhibaatada laga sameynayay oo ummad nabadoo degan dagaal loo horseedayay. Arrintaas waynu ogaanay halka ay ka socoto, halka ay ka guntan tahay waynu aragnay. Dee ciddii dadkii kasoo meeshaas kasoo tegayna waxaan leenahay ayaan dhow guryihiinii iyagoo nabada waad ku noqonaysaan. Inoo dulqaata, dhul weyn baad leedihiin, dhulalkiina iyo guryihiinii iyo qaraabadiinii iyo dadkiinii baad la joogtaan, la noolaada. Dee markii aynu soo gudubno halka aynu nimaadnana shaqadeeni halkay ahayd unbaynu ka qabanaynaa. Waxaa weeye dadkan kaloo humbaalaynaya soo maahan walaal, guryihiina jooga, guryihiina jooga, halka dowladiinu ku dhisan tahay ku dabaaldega. Annaga hanugu dul yuusina, yuus meeshan loogama guryihiina hoosta kasoo xirta oo halkaa durbaano ku tunta, ceeb maahan. Yuuska iyo carqaladaynta iyo howlaha aad wadaana joojiya, iyo social mediahanu lasoo istaagayo, iyo habrahanka maxaa kala naaska dheer oo maaragtay maryaha hilfaha wata oo carabyada dhaadheer ee aad social media soo istaajinaysaan isjoojiya. Dumarku social media ma soo istaagi jirin, dhaqamadan way nagu cusub yihiin, habrahan gurbaanada wata waa nagu cusub yihiin. Ummadan un habeen iyo har oday shiikh maxaa heday kii saldanada u hayay mid shactireynaya habrihii kulli social media ay taagan yihiin.
Waa habrihii waay waagaan doorashada galayna ay keeneen barxadda.
Naga fadhiista.
Habrihii barxadda la keenay way waagii.
Haa, barxaddaa jiifay
Waagaan doorashada galayna. Waagaan doorashada galayna habrihii la keenay way Xasan Sheekh lacag soo siiyey. Barxadda ka ooyaya.
Kuwii gaariga dhaynaha lagu keenay miyaa weli ma tegin inay noqdeen baan umaleynayay.
Weli ma laaban.
Anigu waxaan leeyahay wixii Puntland jooga, haddaad SSC tihiin, SSC dee Puntland kama taliso. SSC meel bay ka talisaa iyo Khaatumo meel bay ka taliyaan. Marka sharciga Puntland waad inaad muxuu ahaa aad u qabsoontaan oo u hoggaansantaan. Xaflad ma samayn kartaan, mudaaraad ma samayn kartaan. Sharciga Puntland wax ka baxsan oo laga samayn karo Puntland male. Marka muxuu ahaa naagaha mudaharaadaya ee dacwoonaya ee qaylinaya, sharci aad ku dacwootaan oo Puntland baa xaflad noo diida aad ku tirahdaan ma haysataan, sababtaa kamaba tirsanidba. Shalay baa ka go'deen, maamul baa samaysateen, ha idin qaado meeshuu raba ha idin geeyo. Laakiin waa khalad inaad dadka reer Puntland ama Puntland aad ceebaystaan, media isla soo taagtaan, aad tirahdaan muxuu ahaa xaflad baa qabsanayna, waa naloo waa laidiin diidayaa, haddaa laydiin diidaya, berri baa laydiin diidaya, saa dambaa laydiin diidaya. Sharciga iyo kala dambaynta iyo qaanuunka u isticmaala. Habar walba hadday tiraahdo muxuu ahaa waxaan ku qabsanayaa muxuu ahaa xaflad baan ku qabsanayaa, meeshu ma hotel baa muxuu ahaa sidii raba laga yeelo. Marka midda kale, meelahan meeshaan la yidhaha, aniga 2023kiiba waxaan tegay Puntland. Muxuu ahaa niman oo xoololeeya baan baabuur yar aan watay baan sahan u raacay oo muxuu ahaa xoolo u sahansanayay baan israacnay. Waxaan ka baxnay garab baan garabka ka baxnay. Muxuu ahaa dhulkaan rabaa xoogaa inaan macnaha aan soo arkay inaan wax yar aan ka sheekeeyo. Galab baan garabka ka baxnay, aduu meel la yidhaha Xaaji Khayr baan ka leexanay. Habeenkii xoogaa fiidkii hore waa sii guuraynay, meel la yidhaha Ceel Buh baanu habeenkii seexanay. Xoogaa meel baraaga yidhaahda Kanaaca Rabi nuga shaco waa seexan weyn oo meel buura un baxnay. Subaxdii baan ka jarmaadnay. Adiga goor barqadiya waxaan tagnay meel la yidhahda Dhudhub. Dhudhub baan haddana ka baxnay. Adiga duhuradii goora baan waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Dhuudo. Dhuudaan ka tagno, meel la yidhahdo Qoton baan marnay. Waa kasii tagno, galabtiiba waa ka carraabnay. Habeenkii meel tuulaa la yidhaahdo Dabro baan tagnay. Subaxii dambaan ka baxnay. Intaas waa sii soconnaa. Maalintii duhurkii markay tahay aan marayno meel Mareero la yidhaahdo oo baan wax yar aan dhaafnay baa waxaan ladinku yidhi, marka dhulku roob buu lahaa, roobkaasaan la rabay in maxaa ahaa nimankan ay maaragtay ay soo fiirsadaan bay rabeen. Marka 2 habeen iyo 2 maalin baan dhulkaas aan soconaynay. Markaan maraynay Mareero baan waxaanu ku nidhi, halkan baddu intee inoo jirtaa? 100 kilomitir bayna ka jirtaa bayna baddu. Waxaanu ku nidhi marka Caluula meeqay inoo jirta? Caluula wallaahi iyo billahi inaysan wax kala noqon, Xamar kama sokaysay nagu yidhaaheen. Marka dhulku waa dhul aad u ballaaran, saas oo ay tahayna xooluhu waa ku yaryahay, dadku waa ku reeryahay, wadooyinkiisaa xun. Haddii dhulkaa wadooyin loo samayn lahaa, warkaa iyadaa roob baa ka daay. Marka xoogaa waa iska caanaysanayo. Markaa kadib xoolihiiba aaday muxuu qoladii ay u sahansanayo. Ilaa saddex jeer ilaa laba jeer baan caano u doontay oo caano geel u doontay oo aan meeshii aan tego dhowr habeen soo seexday. Meeshaas Warsangeli oo dhan waagaas xilligaa iyadaa oo muxuu aha dhinaca Sanaag ka soo guuray dhammaan way yimaadeen. Reer Nugaalo dhan way tageen, reer Mudug kala baro laba meelood midhaa way yimaadeen. Sababtoo waxaan ka arkay Etoobiya xataa waagaas dad uga soo tagay baan arkay. Wallaahi waa xooluhu is arkayn dhulkaas xoolaa yimi ama muxuu ahaa inaad is odhanayn macnaha dhulkaas ballaarnaan iyo weynaan intuu ka qabo. Marka dhulka hadda nimankan waxay ugu dhuumanayaan dhulku waa cidla, suu u weyn yahay oo u qurux badan yahay dad uma joogo. Runta markii laga hadlayo, dadkii meelaha magaalooyinka oo waaweyn oo laamiga bay dadkii u soo guureen oo ay joogaan. Muxuu ahaa intaad lugeynayso gaarigaas intuu soconayo aad duurka maraysid dad arki maysid. Markaad magaalada tagtid baad dad ugu tegaysaa. Haddii kale teelteel baa waxaa ku arkaysaa muxuu ahaa xoolo dhaqatada, dhul iska wada cidlaha oo wax joogaan la ark oo aad u qurux. Waxaan ku dadkan meelaha qaarkood dhulka la xataa dadku ay isku haystaan, dhulkan maxay u arki waayeen oo u imaan waayeen? Marka dhulka waxaa loo baahan yahay xataa reer Puntlandku inay u gurmadaanoo ay wadooyin saaraan dhulka. Haddii waddo la saaro gobolkaasu Puntland inteeda kale iyo gobolkaasaa weyn. Xaqiiqada iyo runta marka laga arka, marka anuu soo arkay baan arkay, ma moodi jirin dhul saas u weyn inaan leenahay, wallaahi inaan moodi jirin markaa ka hor, ma bilif karaysnayn. Haddana dhul aad u qurux badanoo siman oo aan buuro lahayn oo aad ku habaabisid, laakiin taasuu ku xumaaho sababtoo ah wadooyin badan oo xagaafyada wadadooyinka ay yidhaahdaan 19 wado baa isgoynaysa, ilaa meeshii waddo male. Markaasaa midaa raacdid aad garan waaysaa. Aad bay u waddo xun tahay wadooyinku. Muxuu ahaa waa caghaan wey ma xuma oo baabuurka wadooyin xun ma ahan.
Waa wadooyin aad u fiican oo baabuurka muxuu ahaa hataa speedkiisa speedkaa rabtid aad ku kaxayn kartid, laakiin waxay ku xun yihiin macnaha meesha kula socdaan baadan garanayn. Macnaha dhulku waa dhul cag banaana oo dhagxan iyo ma laha karakeeshinkiisu ma dhib badna. Waxaa dhib badan meelaa u socotid ma garanaysa, mid kalaa ku goynaysa, mid kalaa ku goynaysa. Marka way ku khaldayaan haddaadan qofka dhulka uusan hore qoon jirin. Anigu mararka dambe aadaya waxaan kaxaysan jiray markaan shirar laga dhex marayo ba qof daliiqaana kaxaysan jiray suu wadooyinka igu hago. Marka
Inadeerow, dowladdu inay boorar u samayso baa fiicnaan lahayd. Si kastaba xataa meeshu sidaad sheegaysid hadduusan qofkii kala garanayn, haddii boorar loo samayn lahaa aad bay u fududaan lahayd oo dadka xataa dibadda ka tago dalxiis ahaan bay ku tegi lahaayeen. Waxaan dowladdana in lagu baraarujiyo weeye dhulkaas insha Allahu tacaala inay laami saarto, inay ciidamadana geyso. Adaa hadalka ku watee, fariintaasna waa in dowladda la faraa ama shacabkeennuba aynu isu sheegnaaba, ma garata?
Aad iyo aad. Hadda marka waxa weeye midda kale waxaa la ogaaday ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheikh, dhulkan uu gadanayo uu boobayo, lacagtan fooqo caqliga waxaa bixiya international terrorista baxsha lacagtan. Waxa weeyaan lacagaha waxay ka baqayeen bangiyada adduunka in lagu xayiro. Marka Xamar way maalgashanayaan argagixisan. Waxaa la leeyahay muxuu ahaa masaajidkii baa la burbusho oo shacab laga gaday, suuqa Xamarweynaa laga gaday, muxuu ahaa waxyaabaha arkaysa oo dhan niman baa maal gashanaya oo muxuu ahaa hantidooda gashanaya oo ka baqaya bangiyada adduunka in laga xadhibo oo la ogaado ninkaa terroristu la shaqaystaa. Waana arkaysaa xataa kii xumaa ee muxuu ahaa reer Puntland wasiirka arrimaha gudanaysay, awalba xil mau hayne, guri buu iskaga xayirnaa, sababtoo wasiirka arrimaha gudaha barasaabyada hoos imaan jiray. Hal magaalo uu barasaabkeeda xukumo male, xataa Xamar degmooyinka xataa ma hoos yimaadaan. Laakiin halkaas muxuu ahaa Xasan wuxuu u haystaa inuu Puntland uu ku shaqaysto. Hadal baa loo soo dhiibay, waadna maqlayseen shalay inuu yidhi muxuu ahaa Cali Xoosh Puntland dana gaaray ka leedahay oo xaaladii abuuraysa wey. Marka waxa weeye dadka reer Puntland dee koley waxa weeye isagu hadda wuxuu u doodayaa waxa weeye waa terrorist waaye, waan ognahayna xataa inuu siiyo.
Inaadeer Cali Xoosh, adaa hadalka ku watee, kama liito kuwii ma garanaysaaye waagaynu SSDF ahayn, kuwii Xamar joogay oo raggooda soo jaajuusi jiray ee u shaqayn jiray dowladdii kacaanka buu la mid yahay, ma garad? Waagaas dad saasaynu haysan. Waxa weeye marka horgal bay yidhaahdaan dadkaas maaragtay Sool iyo dega. Horgalladeennu weligeed waa jireen. Horgalku waa wax iska jira, waa wax weligiis iska jiray. Waxa weye caadaqaata baynu niraahnaa dadkeennaas reer Puntland, caadaqaata weeye, ma garatay? Horena waynu u lahayn, horena waynu u lahayn, iyadoo ma garanaysaa baraagaheena sunta lagu shubahayo, iyagoo raggeena la laynahayo, inagoo maaragtay ku dulansanayn dowladdii military ee naloo samaystay, ma garat? Marka walaalle, horgalladu waa iska jiraaniin. Wax allaala wuxuu ku shaqaysan karoo dhan buu keensanayaa meesha, wax allaala wuxuu doono ku hadda saaka waxaan arkayaa in adeer macaan kaama dhexgelin hadalkaaga wanaagsan oo aad wadatay. Waxaan arkayay meel xaflada dad ku faraxsan oo dhahaya "Waxaanu ku faraxsannahay in maaragtay naloo keenahayo qof iyo cod." Maxaa qof iyo coda? Maba lagu aqoonsane, waaba laguu diiday in lagu aqoonsadee, maxaad kaga farxaysaa cod iyo qof iyo cod baa la ii keenaya? Ummadani waa ummad xanuun. Dadkani waxa ay cabbeen baan ugu garan lahay ilaa haddeer. In adeer ku soco hadalkaaga quruxda badan kaama
Kuwa sidaas markaba waxay ahaayeen reer Laascaanood bay ahaayeen.
Waxay ma isla soo taagayaan yaabka aan arkay dadka maxaa waa dadku miyay waalan? Waxay isla soo taageen oo ay leeyihiin, haa, qof iyo cod baa naloo keenaya, waa waxa weeye aad baanu dowladda Soomaaliya ugu faraxsanna, qof iyo cod baanu helnay, waa naloo imaan.